Koobkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya AFCON ama African Cup of Nation waxa uu ka dhacay dalka Suudaan 1957-kii. Markii hore koobka ayaa loo asteeyey in lagu qabto Koonfur Afrika, iyadoo markii dambeeto martiqaadkoodii lagala noqday natiijada midabta koorka awgiis. Masar, Etoobiya iyo Suudaan ayaa koobka ka qayb galay. Masar waxa ay ka badisay Suudaan oo marti loo ahaa ciyaartii ugu horreysay ee AFCON 10-kii Janawari 1957-kii, waxayna ku badisay 2 gool iyo gool. Rafaat Atiya ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee tartanka AFCON markii uu goolka u daafuray Masar ciyaartii ay semifinaalka 2-1 kaga badiyeen xulka martida loo ahaa ee Suudaan 1957-kii. Masar ayaa 4-0 kaga badisay Etoobiya finaalkii, markaas oo ay ku guulaysatay tartankii ugu horreeyey ee African Cup of Nation 1957-kii. Masar ayaa ku guulaysatay labadii tartan ee African Cup of Nation ee ugu horreeyey sannadihii 1957-kii iyo 1959-kii, markaas oo ay kaalinta labaad soo galeen 1962-kii, markaas oo ay fiinaalkii ku garaacday Etoobiya oo martigelinaysay koobkan. Markii ugu horreysay Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ay martigelisay African Cup of Nation 1984-kii. Sideed waddan ayaa ka qayb galay. Shan ka mid ah dalalkaas ayaa mar kale ku biiraya martigeliyaasha, waana Algeria, Cameroon, Masar, Ghana iyo Nigeria, waxaana ka maqan Malawi iyo Togo oo marnaba aanan martigelin koobkan. Sidoo kale Cote d'Ivoire ayaa martigelinaysa isla sanadkan 2024. Masar ayaa ku guulaysatay koobabka ugu badan ee African Cup of Nation, toddoba ka mida ayay qaaday. Cameroon ayaa iyaduna shan qaaday, halka Gaana ay afar jeer ku guulaysatay. Nigeria ayaa iyaduna saddex jeer oo ka mida ku guulaysatay, halka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo iyo Ivory Coast ay min laba jeer ku guulaysteen. Masar iyo Gaana ayaa labadooduba soo gaadhay sagaal finaal oo ka mida African Cup of Nationka, halka Masar ay badisay toddoba ka mida. Gaana ayaa badisay afar jeer, halka Cameroon ay ciyaartay toddoba finaal oo ayna badisay shan ka mida. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast waxa ay ka soo muuqatay afar finaal oo African Cup of Nation ah sannadihii 1992-kii, 2006-dii, 2012 iyo 2015, waxayna 480 daqiiqadeed oo finaalka ay ciyaareen aysan dhalin wax gool ah. Dhammaantood waxay ku soo idlaatay 0-0. Laba mid ka mida waxay ku qaaday goolkulaad, halka laba ka midana loogu qaaday goolkulaad. 1992-kii iyo 2015-kii ayay goolkulaad ku guulaysatay labada koob ay qaaday, halka labada koob ee laga qaaday ay ku guuldaraysatay goolkulaad 2006-dii iyo 2012-kii. Ciyaaryahan Samuel Eto'o oo u dhashay dalka Cameroon ayaa hogaaminaya gooldhaliyaha guud ahaan ugu goolasha badan African Cup of Nationka, isaga oo dhaliyey 18 gool lix tartan uu ciyaaray intii u dhexaysay 2000 ilaa 2010-kii. Goolhayihii Masar Isaam Alhadrami ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee ciyaara koobka African Cup of Nationka, isagoo oo da'diisu jirtay 44 sano iyo 21 maalmood markii uu wajahay finaalkii Cameroon 2017-kii. Dalkii ugu dambeeyey ee martigeliya ee gaadha finaalka AFCON waxa uu ahaa Masar oo ku guulaystay horyaalka koobka Afrika garoonkooda 2006-dii. Masar waxa ay gaartay finaalka African Cup of Nationka shan ka mid a lixdii tartan ee ugu dambeeyey oo ay ka qayb gasho, 2006-dii, 2008-dii iyo 2010-kii, halka 2017-kii iyo 21-kii ay kaalinta labaad galeen. Keliya waxa ay ku guuldaraysteen inay sidaas sameeyaan 2019-kii. 2024 African Cup of Nationka waxa uu noqonayaa koobkii 34aad ee tartankan tan iyo markii la asaasay 1957-kii. African Cup of Nationka waxaa laga soo kordhiyey ama laga soo bilaabay 16 tartan oo ay soo jirtay ilaa iyo 1996-kii, waxaana laga dhigay 24 tartame.
2019-kii. Kanina wuxuu noqonayaa markii saddexaad ee ay ka qaybgalayaaniin 24 kooxood.